Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Amniga Dowlad Goboleedka Jubbaland Mudane Aadan Axmed Xaaji ayaa kormeeray xerada Akadeemiyadda Tababarka Ciidamada Daraawiishta Jubbaland oo tababar uga socdo ciidamo cusub oo loo carbinayo sidii qayb uga noqon lahaayeen wejigii labaad ee la dagaalanka maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab oo dhowaan ka bilaaban doona dowlad goboleedka Jubbaland. Wasiir ku-xigeenka waxaa kormeerka ku weheliyey taliyaha ciidamada Daraawiishta Jubbaland Sareeye Guuto Ismaaciil Saxardiid Keedsane, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland Maxamed Axmed Sabriye, afhayeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland Sheekh Daahir Maxamed Cabdulaahi, saraakiil xigeenno iyo mas-uuliyiin kale. Kormeerkan ayaa ahaa kuurgalid iyo qiimeyn xaaladda ay ku sugan yihiin ciidamada cusub oo tababarka uga socda dugsiga tababarka ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaas oo dhowaan ka qayb noqon doona la dagaalanka lagula jiro maleeshiyaadka argagixisada deegaanada ay kaga sugan yihiin dowlad goboleedka Jubbaland.
Booqasho ku yimaada halkan dugsigan ciidanka ku jira aniga ahmiyad gaar uu ii leeyahay, dowladdana ahmiyad gaar uu leeyahay, dalkana ahmiyad gaar uu leeyahay. Taasi waxaa daliil u ah xeradii ugu horreysay intaan wasiir noqday aan booqdo halkan wey. Dhammaan ciidamada qalabka sida ee Jubbaland meeshii ugu horreyseen booqasho ku tago halkaanay noqotay. Nasiibkaasaad hesheen, fursaddaasaad haysataan oon cid kale hortiin helin. Taa waxay caddayn u tahay inaad dowladda Jubbaland iyo qaranka Soomaaliyeed qiimo weyn ugu fadhidaan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala ragga hortayda fadhiya waa rag dhallinyaro ah, waa raggii dalkan maanta khawaarijta ka difaaci lahaa. Kuwa halkan fadhiya facilitigan idinka aada haysataan iyo gobonnimadan aad u fadhidaan ma haystaan, cambuulay faraqa ku wataan, dowlad daba taagan male, cid wax taraysaa male, fikir khaldanna way qabaan. Idinku waxaa ku dhimanaysaa ninkii dhinta xaq buu ku dhimanaya, ninkii noolna gobonnimuu ku noolaanaya. Qof walba ajashiisa Ilahay gacantiisay ku jirtaa, ninka dhimanaya ninka noolaanayo. Laakiin maxaa lagu kala duwan yahay? Niyaddaa lagu kala duwan yahay. Qof walba maalinka qiyaamana qof walba niyaddiisaa lagu soo bixinayaa. Adduunka intaad joogtana dadnimada qofka iyo qualitigiisa, dadnimadiisa iyo awooddiisa, waxa uu isaga aaminsan yahay ayay ku xiran tahay. Waxaan rabaa inaad aamintaan dalkiina, inaad aamintaan diintiina, inaad aamintaan dowladnimadiina. Waxaan doonayaa insha Allahu tacaala inaan idinku hogaaminno inaan cadowgaas ummadda Soomaaliyeed ee diinta iyo dalka iyo dadkaba ku soo duulay inaan gacmo wada jir inaan ku tirtiro. Diyaar ma u tihin? Diyaar ma u tihin? Diyaar ma u tihin? Waxaan idinka rabaa oon idinkula dardaarmayaa xuquuqdiina si gaaraan u ilaalinaynaa. Dowladdana fursadda ugu fiican ayay idin siin doontaa insha Allahu tacaala. Ciidamada la siiyey maxay ahayday niyad sami iyo qalbi wanaag inaad ku diyaar garowdaan, dalkiinana aad maxay ahayday aad ku xumbaartaan calankaa maanta qaadeen inaad meel fog geysaan. Intaasaan isku ognahay.
Waa Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.